Waxaad ogaataan dadku wakti yar baan leenahay, qof walbana ajashiisu ku dhimanaya, laakiin qofka waxaa asala inuu isagu marka hore isxisaabiyo intuuna xisaabta kala gelin. Walaalkeen Allaha u naxariisto, inteennana waan garanaynaa, muxsin buu ahaa, qof walba wax tarayay. Shalay haddaan u baahnayn, maanta isagaa inoo baahan. Waxa ugu horreeyaan samaynayna waxay tahay horta bal in la cafiyo. Waxbaa lagu jiraa dadka, waxbaa ka dhexeeya, carab iyo daan baa ugu dhow, way isqoomaan. Marka hore Ilaahay dartii inaan u cafino. Wixii wax adduunyaha ku sheeganaya ee qaan sheeganayan, ehel baa jooga, mas-uuliyiin baa joogta, way soo gudbisanayaan. Intaan markaan ka tago, waxaad ogaataan waxayna sugayaa waa qabrigaas. Aan u shaqaysanna isaga. Shaqada maanta inoogu muhiimsan waxa weeyaan qof walba marka aad subaxa aad marka qabriga lagu geliyo, adiga camalkaagi unbay noqonaysaa. Waad ogtiin xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa u go'a, saddex baa kusoo hadhaysa. Maxay noqonayaan saddexdaas? Waa walad saalix oo u soo duceeya. Oo muxuu noqonayaa? Marka hore haddaad tarbiyadiisa hagaajiso, marka dambe adigu wax ku taraya. Iyo sadaqa jaariya. Maanta ehelkiisa iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo kulliga walaalkii, qof muxuu tari karaa? Geed yarood abuurtaa uga muhiimsan wax walbaad samayso. Masaajida dhagax ugu dartaa asal u ah, iyo cilmi naafica. Intaynala gudboona maanta aan samayn karnaay waa inaan Ilaahay u barin oo aan cafino. Midnimaduu ka shaqaynayey waan garanaynaa, inta dhibaato aan soo iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaasi anaa garanaya. Maanta qof walba anaa uga dhowaa, anaa garanaya wuxuu ka tegey. Marka aan iscafino, Ilaahayna aan barino, isagana Ilaahay aanu.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii maanta soo gaadhnay caasimadda kumeel gaarka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo, annagoo ka kooban xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, golaha shacabka iyo aqalka sare, si aan uga qayb gallo aaska Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland. Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri aada noo taabatay. Waxaan ka tacsiyeyneynaa geeridaas, annagoo tacsi tiiraanyala u dirayna, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha shacabka. Geeridaas waxaan uga tacsiyeyneynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka iyo dowladda Jubbaland.
Raxmaan raxiim, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh iyo murug uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dhammaantiin waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla yaa raxma raaximiin. Madaxweynaheenii mudane Cabdiqaadir Maxamuud, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana Allah inaga siiyo. Adduunka nin waliba maalin buu leeyahay, maanta maalintiisii bay ahayd. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa oona u wada imaanay anagoo labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka kooban, anigoo afkii ku hadlaya aqalka sare, waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay inama fidneeyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Run ahaantii waxaan tacsi ballaaran u diraynaa marka ugu horeysa maamulka iyo dowladda Jubbaland geeridii ku timid Allah u naxariistee Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, shalayna ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Waxaa kaloon tacsi u direynaa qoyskii, qaraabadii, ilmihii, ahalkii iyo dhammaan qof walba oo Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere qaraabe iyo ahal iyo saaxiib la ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo.
Wufuud kala duwan ayaa soo gaaraysa degmada Kismaayo, kuwa oo ka qaybgelaya aaska loo sameynayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka xijaabtay Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo dhammaan dowladda Jubbaland, madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan dowladda Jubbaland, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaanteen. Isagana waxaan ka baryayaa Ilaahay, waxaan uga rajaynayaa inuu jannadiisi ka waraabiyo.
Nin wanaagsan oo ahaa, nin wax soo qabto ahaa madaxweynaha.
Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, nabadda ka soo shaqeeyey, dowladdhiskii Soomaaliya qayb weyn ka ahaa, ganacsado ah, dalkan taariikh ballaaran ku leh. Ilaahay waxaan u baryaynaa dembi dhaaf. Maanta dee ducuu noogu baahan yahay, qof walbana waa dhimankaas tegaya marka.